Taasi mala kuma jiro su-aasha. Waxa keliya aan odhan karo uu ii sahashay waxa weeyaan inaanan horta mawduuca ka hadal de. Mawduuca inaanan ka hadalo, muuqaaladaydu ay yihiin muuqaalo qof kastoo guri Soomaaliya jooga iska dhex arki karo. Waxay noqonaysaa horta fiidiyowga markaad soo dhigtid, maad aragtay fiidiyowga isagoo xaraaba oo qosola, waxa kasii qosol badan commentiyada dadka soo qoraya.
TikTokerska Soomaalida. Dad badan baa TikTokta wax kusoo gudbiya, dhinac walba ha noqoto. Adigu yaa TikTokerska Soomaalida barnaamijyadooda daawataa, anad xiisaysaa inaad barnaamijyadooda daawatid?
Dee isle like badan u helo la soo qorayo.
laakiin emotionka uu dhaawacayo aanu ogeyn.
Qofkii kale iminka tusaale ahaan qofkii markuu commentiga akhriyo dadkii ku qosqoslaya, xaaladiisa Ilaahay og yahay.
Maanta haddii aad is odhan lahayd adigu Haatim ahaan, hal shay baa jiro oo TikTok ka bedeli lahayd ama haddii aad awooddeedaba lahaan lahayd, waxaayo waxaasaad social mediaha ay Soomaalidu isticmaasho, waxaayo waxaasaan ka bedelaya, waxaad ka bedeli lahayd muxuu noqon lahaa?
Aad ka bedeli lahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon saaxiibayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii War iyo Wacaal ood inta badan ka daawataan Raad Media. Waxaa maanta barnaamijka inoogu martiya nin weyn oo waxaan ku yidhi guryaha Hargeysa oo dhan galay, waxaan ku yidhi ka dhex baxay dhinaca iyo dhinacaba intuu uga galay ka dhex baxay. Haatim Raabi ayaa maanta barnaamijka marti inoogu ah. Haatim baan soo dhaweynayaa. Haatim, kusoo dhawo barnaamijka War iyo Wacaal iyo Raad Media. Waan kusoo dhaweynaynaa. Ugu horeyn, si aynu barnaamijkeena ugu guda galno, bal walow aad meelo badan ka sheegtay, haddana backgroundkaaga intaynu dib ugu yara noqono, intaa wixii ka dambeyna barnaamijkeenu sii gudageli doonaa. Soo dhowo.
Aad baa u mahadsantay saaxiib, waan ku dhowahay. Haddaan bilaabo backgroundkayga, magacaygu waxa weeyaan Sikriye Axmed Aadan Raabi, loo garan ogyahay Haatim Raabi. Ku dhashay magaalada Hargeysa, kusoo barbaaray, waxbarashadeydii dugsi hoose, dugsi sare, jaamacad baa waxaan ku qaatay Hargeysaan ku qaatay.
Si wanaagsan.
Inahaasaa aan odhan karnaa way ugu muhiimsantay.
Waay. Haatim, TikTokta saaxiib, koley muddo kooban baad ku jirtaa, oo muddo kooban oo imika ilaa 2 sano ayaan odhan karnaa waad TikTokta baad ku jirtay. Si rasmiya goormaad TikTokta u bilowday? Goormaadse isticmaalka social media, weliba qaybtan TikTokta iyo barnaamijyada madadaalooyinka ee aad baahisid, aad si rasmiya u bilowday?
TikTok horta waxaan xoog aan u isticmaalayo oon active ahaa sanadka 23-ka. Sanadkaasaan odhan karnaa waa sanadkii, yani waan isticmaali jiray berigii hore, laakiin intaan haddana isticmaalan haddana iska yara qaadi jiray.
Ka raaxaysan
Haa, sax. Laakiin sanadkan xoog xiriir si xiriir u isticmaalay waxaa 23-kii iyo intaan iminka sanadka ah 5-ta bilood.
Intii hore ee TikTokta isticmaalaysay, ma waxaad ka ahayd un daawadun baad ka ahayd oo dadkaa daawan jirtay intaan adiga lagu daawan?
Way jireen waqti aan daawan jiray oon daawada ahaa, laakiin berigii hore waxaan soo gudbin jiray sida dhalinyaradu sameyso, muuqaalo caadi aan soo gudbin jiray aan isku duubo. Markii aan u gudbay dhankan madadaalada ayaa ka saameyn badatay. Marka taasaa saamaxday inaan xoog active usii ahaadon mar walba Ha, aan wax usoo gudbiyo bulshada.
aad wax soo gudbisid. Waay. TikTok inaad caan ka noqoto adigoon qabyaalad iyo maaragtay reer cay iyo waxyaabo caynkaasaan kusoo gudbinayn, kolley qaab bay kuugu sahlanaatay. Maxaa kuu sahlay baad odhan kartaa?
Su-aashaas waa su-aal fiican. Waxa keliya aan odhan karo uu ii sahashay waxa weeyaan inaanan horta mawduuca ka hadal de. Mawduuca inaanan ka hadalo, muuqaaladaydu ay yihiin muuqaalo qof kastoo guri Soomaaliya jooga iska dhex arki karo oo odhan karo qofkaas videogaas maanta anun baa layga hadlay. Qof walibana uu iska daawan karo, hadday caruur bulshada noqoto, caruurtii, dumarkii, waayeelkii, dhalinyaradii.
Dhinac walba.
Marka fiidiyoyadu waxay taabanayaan qoyska Soomaalida.
Inta ugu badanna guryaha, waxaanaad guryaha barnaamijkana saynu ku bilownay, guryaha Soomaalidaad inta dhinaca iyo dhinacaaba u gashay aduu ka dhex baxday.
Haa. Marka taasi waxay saamaxaysaa inaanan dee mawduuc meel kasoo galo qabyaaladaana jirin, madadaaladaasun aanan usoo gudbiyo, taasay sahashay.
Okay. Adi maxay kula tahay qabyaalad in laga hadlo? Qaab nooceedaad u aragtaa oo social media lala soo istaago oo?
Horta qabiil iyo qabyaalad ayaa jira. Qofku qabiilku yahay inuu Ilaahay uu de u dooray. Midna waa barasho, waa laysku baranaya, de waa taa lagu wada nool yahay. Midna ku dhaqankeedu weeyaan oo qabyaalad. Ku dhaqankeedu aad iyo aad buu liitaa.
Marka aad baan uga soo horjeedaa in lagu dhaqmo oo dee adoo qof dhalinyaro oo wax kala soo gudbin karaya inaad keliya reer hebel baan ahay aad la soo istaagto, aad aad baa looga qurux badan yahay.
Inuu qabyaalad aad Taa intaynaan ka yara dhex bixin, waan kasii yara daba tegayaa. Waxaynu aragnaa dhalinyaro badanoo challenges ama sometimes waxaynu aragnaa games baa TikTokta dhexdeeda ka dhaca habeenada qaar.
lasoo Dhejistaa, lasoo dhejistaa.
Lasoo dhejistaa. Gameska lasoo dhejisto reeraa lagu tartamaa. Qaab noociyay kula muuqata adiga? Welise ma arrinkaasoo kale cidima kuu soo bandhigtay? Xataa inaan adu sameynay waan aan laftigeyga waan ogay.
Horta may, anu inaan idhaahdo game live game baan ciyaarayaayo, reer hebel baan ku ciyaarayaayo, waayo ani dadka igu xidhanay cid walba way leeyihiin. Soomaalida qabiil kasta way leeyihiin. Marka si loo eego waad soo koobaysaa meel gooniya, haa. Reerkiini markaad ku ciyaartid waxaad noqonaysaa nin reer baad noqonaysaa. Marka waxa ka habboon oo ka qurux badan inaad bulshada aad magaranaysaa aad dhex ogaatid, maadaama waxaad soo gudbinaysaa aanu la xiriirin qabyaalad.
Waay. Waxaa jirta TikTokta qof baa jira codkiisa unaynu maqalno oo inta ugu badan maaragtay barnaamijyadaada kasoo maaragtay kasoo muuqda oo kasoo dhex hadla. Inantaa codkeeda aynu maqalno cid aan ahayno weli TikTokta dee, ama iyada laftigeedaba ha noqoto ama cid kaleba ha noqotee, TikToktaada weli cid kaloo kasoo muuqatoon adiga ahayn ma jirta. Yacni adu maxaad ku dooratay inaanay TikToktaada cid kale kasoo muuqan?
New waxa saamaxaysataa anuu badanka waxaan ku duubaa gurigan ku duubaa fiidiyoyada.
Barnaamijyada, sax.
Ha, barnaamijyada iyo fiidiyoyadan duubaya gurigan ku duubaa. Dee macquula maaha inaan dad kale intay yimaadaan gurigii la duubaan oo ma marka walaashay bay la duubtaa, walow aan iyadu kasoo muuqan, laakiin codkeeda ayay igu caawisaa. Taasaa saamaxaysa inaan dad kale Aanay barnaamijyadeedii fiidiyoyadeeda kasoo muuqan.
aanay kasoo muuqan. Weli TikTokerska kale ma wax barnaamija ma ama TikToktaada ha noqote ama mid kale ha noqotee ma ka dhex muuqatayoo barnaamijyo ama barnaamijyada madadaaladeed soo gudbiso, barnaamijyo lamid ah ma kusoo gudbisay?
May, waxa jira TikToker aan asxaabni baa jira. Mar baa meel la isugu imanaya, muuqaal xusuusoo kalaa la duubaya, muuqaal baa la duubaya, kaasi waa gooni, laakiin TikToker Madadaalo oo aan wada duubnay weli may dhicin, may jirto.
Wixii madadaalada iyo barnaamijyada. Okay, koley taana waxaan odhan karnaa isku filaanshiyaad gaadhay.
May, waxay odhananaa taasi waxay noqonaysaa un ishaleelwiyaa, taasaa ka munaasibsan.
Soo ma?
Ah.
Sababta ugu weynee Nimco Raabi muuqaaladaada ugu soo muuqan weyday iyadoo codkeedii ku jiro, muuqaal ahaan ugaga soo muuqan weyday, maxay tahay iyad bal inoogu sababeyn kartaa?
Nimco Raabi way isticmaashaa baraha bulshada badanka, iyadu waxay isticmaashaa xagga Instagramka isticmaashaa.
Si wanaagsan.
Marka iyada go-aankeeda weeyaan, maaha go-aan anu aan leeyo, iyada xaggeeda weeyaan oo waana jeclayn muxuu ahaa inay de soo muuqato. Marka qofkana haa, waa loo tixgelinaya dee.
Waa saytay, waa si wanaagsan. Kolley dumarku social mediaha way dadku social media waa la wada isticmaalaa, rag iyo dumarba. Dumarka markaynu dhinac eegno inay social mediaha isticmaalaan, barnaamijyo kusoo gudbiyaan, barnaamijyadu wax kasta way noqon karaan. Markaad adiga ahaan fikir noocyaad ka aaminsantay taa in dumarku social mediaha wax kusoo gudbiyaan ay soo maaragtay soo galaan ama ayse soo dhigaan?
Haa. Iminka horta nolosheenii waxay noqotay baraha bulshada bay noqotay qayb ka mid ah.
Digital bay wareegtay.
Haa.
Aad iyo aad.
Oo dee lagama fursanayo. Marka waxaa jira hablo ganacsada baa jira, hablo xirfadlayaalaa jira, hablo waxaa jira allahuma salli ala wax soo gudbiya. Marka haddii ka fursan weydo dee wax way jiraan hablo wax manfacaya anfacaya dadka soo gudbiya.
soo Gudbinaya.
Haa. Hablaha aad baan u bogaadinayaa, naftoodana anfacaya, dad kalena ugu adeegaya, oo dee xirfadlayaal baa jira. Waxaa jira qaar wax dhiga baa jira, qaar dhiirigeliya, qaar wax dhiga baa jira. Marka inay isticmaalaan dee inagu nagaa isticmaalayna oo ka faa'iidaysanayna xagga wanaagsan, hadda xagga wanaagsan haddii inagu nagaa isticmaalayna.
Wax dhibaataa ma leh.
Marka aad baan usoo dhaweynaya kuwa dhanka wanaagsan ka isticmaalaya.
Inta kalena waxaad leedahay way waynu ka gaabsanaynaa. Okay. Fikradaha TikTokta kusoo gudbisaa, inta ugu badan fikradaha TikTokta kusoo gudbiso curintooda ma adigunbaa leh mise cid baa kaa caawisa?
Curintooda keligii meli waa lala leeyahay.
Nimca ila leh, asxaabtayda oo maaragtay mar wax dhacaan anagoo joogna iyagaa baa maanta fiidiyowga waa kaa. Asxaabtan meesha ka wada shaqeyno hadday wax dhacaan oo kale, maanta fiidiyowgii maanta waan hayaa. Waa isla naqaanaa.
Yani Xaaladda maalinta gashaan.
xaaladdaa taagan Xaaladda hala dhaafin haa intaasoo fiidiyoba dee qofku maca waa laysoo sheegaa commentiyada maad aragtay, luuqaa laygu soo diraa, laydhaa fikraddaa kasoo sameeye. Intaasoo fikradood bay dad iisoo sheegeen, aad bay u mahadsan yihiin. Marka qaar aan leeyahay, qaar asxaabta, qaar familiga, qaar dadka iyaga laftirkooda aan usoo iisoo sheegaan.
Marka Waxaan odhan karnaa intayada ku daawata ee ku taageertaa waanu ka wada dhex muuqanaa, waanu kula leenahay fikradda soo
Fikradaha wali commentiyada qaar baa wax dhacdaan oo muuqaal ka hadlaya baa qof comment kusoo qoraya sidaa iyo sidaa iyo sidaasina iyo ku dhacday. Marka falcelin badan markuu sameeyo commentigaasoo kale Hadda ha fikraddii waad qaadanaysaa, waad soo samaynaysaa.
Waad qaadanaysaa.
Marka waxaan keligii leeyahay maaha, waa waxaan dhammaantay leenahay.
Maasha Allah, waa si wanaagsan oo waxa weeyaan dee waxay sii kordhinaysaa taa laftigeedu creativity-gii iyo hal abuurkii iyo maaragtay wixii aad bulshada usoo gudbinaysay inay taageerayaal badanna sii yeeshaan.
Hadee Way saamaxaysaa.
Way kuu saamaxaysaa. Maxaad ku jeclaatay aduu laakiin fikradahan aan inta badan soo gudbisid, inta ugu badan nolosha qoyska iyo xaafadda waxa ka dhex dhacay iyo waxyaabaha, maxaa aad ku jeclaysatay inaad kusoo gudbiso?
Waxaan ku jeclaystay horta waan shaqeeyaa oo muxuu ahaa labadii gelin waan shaqeeyaa. Fiidiyada waxaan duuba waa inta duhurka, inta markaan qadiyo salaada laga imaado, intaa yar u dhaxaysa casarka ayaan fiidiyada duubaa. Marka muuqaaladaas horta dee meel kale inaanad haleelin, inaad tegin, inaad muuqaalo duubeyn, inaad muuqaaladii guryaha guriga guri walba ka dhacayay.
Gurigiina waa adigan wax ku dhex duubay weliba.
Gurigiina waan wax ku dhex duubaya, waa anigan jooga. Taasaa saamaxaysa inay muuqaaladu u bataan xaggaas madadaalada.
Sheekooyinka kuugu qosolka badan ee adigu markaad dib u daawatid aad tiraahdid wallaahi sheekada halkeedaad kala haleeshay. Bal haddaad dib inoogu yara celiso barnaamijyada aad soo gudbisid, teebay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa horta fiidiyowga markaad soo dhigtid maad aragtay fiidiyowga isagoo xaraaba oo qosola, waxa kasii qosol badan commentiyada dadka soo qoraya. Commentiyada dadka soo qoraya marmarba habeenkii oo kale markaadoo commentiyada akhrinay marmarba qosol ooysa Haa, u qoslaysid.
U qoslaysid. Yani adiga videogiiba kaa qoslin maayo inta ugu badan waxaad
Haa dee commentiyada haa dadka markaa committee dadka committee dhiiglayaashiina waxay saaraysaa nin hadalka ismaba dhibaanba.
Waa runoo niyo meel ay hadalka keeneen garan maysido. Yani videogaba Sometimes waxaa ka qosol badanba commentiga.
Halkeeda soke. Commentiyada Commentiyada lasoo qorayo ma isdhibaan hadalka meel ay ka doonaan aduu garo. Hadal yaro gaaban baa lagu soo koobaya, fiidiyogii ka qosol badan. Marka commentiyadaas aan akhrinayo, video baa waxaa jirtay ninkii Dhaka Murux.
Dhaka Murux.
Haa.
Ninkaasoo ninka ugu caansan baan odhan karaa anugu.
Haa, ayaa u lumaya. Markaasaa carruurta yare markaa yaraantiina marka lulumo ma garanay Soomaalida qof wax ku yidhi ilmahan u gaajoonaya cuntaa loogula soo cararaa. Markaasaa biscuit yare nice 500 la siiyabaa hoo la odhanaya.
La siinaya.
Isagoo anaga doqon dhergiyaan markaan guriga joogno ma cunne, isagoo anagoo lunnay biscuitkii doqon dhergiye magacii u qaatay. Fiidiyow
Yani buskudkii magaciibu sidii ku qaatay.
Magaciibu sidii ku qaato, dad badan baa yaqaana doqon dhergiye.
Magaca dee malaa yaraantii adigu aad ugu yeeri jirtay buu ahaa buskudka.
Magacyada ahaa magac erey bixinta, ereyada xaafadoo kale laga isticmaalo, ereyada asxaabtoo kale laga isticmaalo, ayaaban ku bixinaa videoska. Marka ereyadaasina way hirgalaan.
Waay, intaynan taa ka dhex bixin haddaba, reer Foolxumo Kathiir, Dhaka Murux ba horta yaa adiga kuugu adiga ahaan yaa kuugu saameyn badan marka faamilkaa la joogo?
Marka faamilka la joogo waxaa ugu saameyn badan saddex character baa ugu saameyn badan. Waa Dhaka Murux iyo Nimco hooyadii matalaysa iyo Macal ninka la dhahda Buuran. Saddexdaas ayaa ugu saameyn badan, walow uu Dhaka Murux ugu sii saameyn badan yahay.
Maxaa horta magacyadan aad u doortay inta ugu badan, Dhaka Murux, Macal, halkeed ka keentay magacyadan? Qaab nooceeyaad ugu doortay? Ma mid walba physicalkiisa iyo qaabka u muuqanayaad ugu aad magaca u siisay?
Qaarina waxa weeyaan qaar aan anugu bixiyey oo filterkii iyo magac ku munaasib oo qosol ah. Qaarna waa qaar dadku soo bixiyeen. Fiidiyowgii ugu horreeyey Dhaka Murux uu soo baxo Laacibkan cusubna wuu matelayaa, magaca soo bixiya baan kusoo qoray.
Magaca waxaad usoo bandhigtay dadka.
Haa. Waan ka sheegay waraysi horena waan ka sheegay inan reer Burco oo Marwo la dhahdo ayaa bixisay magaca Dhaka Murux bixisay.
Dhaka
Dad badan baa magacyo soo qoray, kaasaa ugu soo jiitay.
Magacaasa kusoo jiitay.
Ha, magaca inantaa bixisay.
Bal Waxaad dib iigu yara celisaa, bal magacyadooda iisoo tiri, reer Foolxumo Kathiir mid mid magacyadooda balaana. Anigu waan daawadaa barnaamijyadaada, weliba keligay ma daawado. Xaafadaydu saan u dhamaystiranay, anagu guriga waxaan ku wada joognaa shan qof baan ku joognaa, shantayada qofba yacni barnaamijyadaada weliba Rabadaantii dhaweyt hoolaha ugu badnaatee hal meel baan ku wada afuri jirnay. Marka waxaa dhacda inaan intaan mobilka dhexda soo dhigano markaanu afurina, intaa afurka la fadhiyo, hooyo, laba habloodan walaalanahay iyo aniga iyo ninka iga yar, inaanu barnaamijyadaada scrollinka sidaa u wada jirnay oon daawan jirnay. Marka runtii dee anagu laftigayagu dhinacaana xaafadan oo kaa taageertaanay.
Aad u mahadsantihiin.
Magacyada bal reer Foolxumo Kasiir bal dib igu yara tiri.
Familigaas. Okay, horta aad ba mahadsantihiin adiga iyo familiga iyo hooyo dhammaan, Allah idin sharfo.
Aad baa mahadsantahay.
Familiga Falxuma Kasiir waxay ka kooban yihiin odayga oo Falxuma Kasiir ah, maamada oo Nimca ah, Macal, Afey, Dhaka Murux iyo Surka.
Surka.
Ha.
Waa ninka qoorta dheer leh.
Ninka qoorta dheer le weeyaan.
Iminka malaha qoys kalaaba soo baxay marka reer Foolxumo Kasiir laga
Haa, reer kalaa soo baxo iyaguna, reer Mulhumala.
Reer Mulhumalaha.
Haa, reer Mulhumalaha soo baxay.
Lejanka candhuufta tufaya 90-ka.
Haa, kaas weeyaan, kaasaa soo baxay.
Characterkaasi isagu halkuu ka soo galay bay aan odhan karnaa barnaamijyada?
Characterkaas wuxuu kasoo galay maalin ay Foolxuma Kasiir siri guurso ayaaba jaarka weeyaan oo ergadu gelayo, Foolxuma Kasiir baa soo kiciyey.
Halkaasuu ka soo galay.
Halkaasuu kasoo galay.
Aad iyo aad.
Halkaasuu kasoo galay.
Waay, intaa markaynu halkaa kaga nimaadno, qofka markuu doonayo inuu caan noqdo, weliba si fudud caan u noqdo, adigu maxaad odhan kartaa qof inuu caan noqdo waxaasa ugu fududoo maaragtay u sahlaya inuu caan noqdo, yani TikTok, weliba marka TikTok la joogo? Maxaa?
Horta marka TikTok la joogo, qof waliba hadduu doonayo isagu doonitaan dee rasmiya uu ku jiro, uu caan u noqon karaa. Walow dee wax caawinaya jiraan. Tusaale ahaan muuqaalka mobilkaad ku duubayso oo kale. Waxaasoo kale wax ka muhiimsan inaad waxaanaad soo gudbinayso aad hibo u leedahay. Inaad dadka imika tusaale ahaan inaad dadka qoslin karto, inaad cilmi diiniya aad balaaqaad u leedahay soo gudbin karto, teknolojiyada inaad soo gudbin karto. Yani waxaad soo gudbinaysid aad aqoon fiican u leedahay, aad ka hadli karaysid ood magaranaysaa.
Waxaad soo gudbinaysid inaad horta aqoon fiican u haysid.
Marka caan waxaad ku noqon kartaa waxaad si fiican u garanaysid oo soo gudbisid oo dee dadkuna ay wax ka faa'iidayaan.
Si wanaagsan. Ama madadaalo qosol ay ka faa'iidayaan ama dee aqoonba ka faa'iidayaan.
Aqoon bay ka faa'iidayaan. Dhan kasta dhan kasta leh, haa.
Dhinacay doontaa ha noqoto. Waay, maanta adiga ahaan haddii lagu yidhaa halkaa shay baa jira ee halkaa shay daraaddii TikTok ma uga hadhaysaa, muxuu noqon lahaa shaygaasaad daraaddii TikTok uga hadhi lahayd, yacni TikTok isaga dhaafi lahayd ama social mediaba gebi ahaan?
Social media hal shay oo aan iskaga dayn lahaa. Iyo su-aashaas waa su-aal adag, su-aashaasi waa su-aal adag.
Aad baa
Wax dee tusaale ahaan dee haddaad imika safartidoo kale oo dee ama shaqo adag ama waqti aad horta ugu teed u dayn karaysid waxa weeyaan waqti aad u weydid.
Waqtigeedu weydid.
Waqti aad u weydid oo dee ama nolosha dee isbedel kugu dhaca adiga, waqti aad kusoo duubtood weydo.
Barnaamijyada aad kusoo gudbinaysay.
Isbedel adigu kugu dhaco, ma garanaysaa?
Ayuunbaad uga hadhi kartaa.
Ayuunbaad uga hadhi karaysaa.
Waay. Comments baa lagaa bixiyaa. Commentska lagaa bixiyo 99%, anigu commentiyadaada waan akhriyaa inta ugu badan, 99% waa positive bay u badan yihiin. Niyow, inta ugu badanna qofka wanaagsan unbaa maaragtay commentiskiisu positive bataan. Maxaad is odhan kartaa wanaagaasoo dhan iyo in commentska positiveka lagaa maaragtay lagu soo gudbiyo waad ku kasbatay?
Horta qofkaan dadka u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqo. Man laa yashkuri naas laa yashkuri illah. Alxamdulilah. Horta maaha risqu maaha lacagun ama maal la helo. Marmarka qaarkood waxa weeyaan dad ummadna dad ku jecelaad heshid. Dee dadkaas waxaas ummada marka ama dariiq marayo ama message qurux badan kuusoo qoraya ama comment qurux badan kuusoo qoraya, dee man Kumaan kasban dee inaan lacag siiyo, inaan isnaqaano.
Si kale uma soo jiid.
Haa. Marka muuqaaladeedaasaan kusoo jiitay, muuqaaladeedaasaan qalbiyadooda magaranaysa aan ku degay.
Sax.
Allaha sharfay, aad baan u salaamaya inta i taageerta. Waxaan odhan karnaa waxa saameeyey, waxa saameynta positiveka 99% leh inay yihiin muuqaaladayda oo dee si fiican u gaadhay.
Aad iyo aad. Waay. Waana runoo, qofku horta inta ugu badanna wuxuu soo gudbinayaana qayb bay ka qaataan in uu maaragtay falcelino positive helo.
Ha.
Oo haddaad adi laftigaagu soo gudbinaysid waxyaabo inta badan adi laftigaaga dhaliil kugu soo celinaya.
Waa run.
Waa de taa laftigeedu way
Heli maysid waxaasoo positive ah, waa sax.
Aad iyo aad. TikTok meelaan ahayn oo aan odhan karno waad isticmaashaa ma jirtaa? Yani waad isticmaashaa markaan leeyahay aad Maye, muuqaalo sidan oo kale kusoo gudbisid.
Ha, aad ku badan tahay. Muuqaalo sidana mayihi ma jirto. Waxaan isticmaalaa Instagramkan isticmaalaa iyo Snapkan isticmaalaa, labadaasaan xoog isticmaalaa.
Halkee ku qorshaysan?
Laakiin muuqaaladeedana waxay ku koobeen TikToka. Walow iminka Facebooka muuqaaladeeda inta lasoo qaato la geeyo, dad badan views badan ay ka helaan. Haddana laakiin way qorshaysantahay imika Facebook samaysto, page aan leeyahay oo muuqaaladeeda inuu soo geliyo. Waayo Facebook dee xoog iminka dad badan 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 baa magaranaysaa, aad tiro badan baa ku xidhan.
War waana meel lagaa sugaya adiga dee.
Ha. Marka maxaa diidaya haddii muuqaaladeediiba ay kasii horeeyaan inaan kuwayga caadigaa soo geliyo?
Dad baa muuqaaladaada Facebook geeya, dad iyaga maxaad soo jeedinaysaa? Waa lagaa sii hoos qaadaaba oo adigoo imika adoon gaadhin already muuqaaladaadii dad baa baahsaday.
Markan imika Facebook baan eegay Hatim Raabi, intaasoo page baa la sameeyey. Dad waxaa jira weriyaalo caadiya soo dhigaa jira, dad pagekooda follow badan haysto soo dhigaa jira. Qaarna way xusaanoo maaragtay. Ha, way ku siinayaan Hatim Raabi bay kusoo qorayaan. Qaarna videoga intay loogada kasoo jaraan oo ma garanaysaa ay sidooda soo dhigtaan. Marka marleyba waan soo socdaa Facebooka.
Shaashadada ka saaraya meel dhow.
Haa, waan soo socdaa. Marka intaad isticmaashay Ilaahay idin alfo.
Aad iyo Intii dambena weyno.
Ha, waa dii soo socdaa.
YouTube-ka ka waran, isaga ma sii socotaa? Kolley xaggaana waa dadka kaa sugayaan.
Ha, waan ku rajo weyn isagana.
Waay. Wacyigelinta dhanka wacyigelinta waad waxyaabo badan baad kasoo gudbisaa. Oo weliba dhanka caafimaadka markaan eegno, barnaamij baa jiraba dhakhaatiirta iyo waxyaabo badan aad ku xustay. Dhanka wacyigelinta ma cid baa inta badan kugula talisay oo ku tiri xaggaana bal mise waa waxaad adigu aragtay oo maaragtay ay naftu maaragtay kugu qasabtay inaad kasoo
Wacyigelin markaad aan soo gudbinayso, waxaan soo gudbinaa qaar qaab madadaalaan soo gudbinaa. Wixii dee toos aan loo soo odhanin saasaa la sameeyey, saasaa la sameeyey, saasaa la sameeyey.
Ama ciddii samaysayba haddaad xataa aragtay inaad sheegin.
Aanad sheegin dee. Laakiin habjiliin ahaan baad soo gudbinaysaa, aad odhanaysaa Sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa muuqaalkiibaa magaranaysaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan kusoo gudbinaa qaab madadaala fikradaha qaarna waa laysoo sheegaayo iminka maxkamadaha kale, walow aanan ka haysan Fikrad guud ka haysan.
Fikrad ka haysan.
Inan bay la soo hadashay maandhowtoole, aad baan uga salaamaya halkan. Maxkamadaha walaal ka soo hadal bay igu tiri. Masaan ku uri fikrad guud baanan ka hayn, anaa ka shaqeeya, anaa kuusoo sheegay bay igu tiri waxyaabaha ka dhaca. Marmarna dadka kula soo wadaagaya. Marmarna waa qaar aan usoo joogay dee waxyaabaha dhakhtarada imika ka dhaca.
Waa waxyaabo badan aynu aragno.
Haa, tusaale ahaan markaad bukaanka aad doonaysid inaad soo booqatid, kuwa albaabka hore taagane no faceka.
Kuwaasaaba dhakhtarka ba intaanad gaadhin kuwaasaa
Kuwaasaad haa. Farmasiyada kale dad aqoon u leh oo dee way jiraan dad aqoon loo dhigtay, laakiin haddana way jiraan dad aan aqoon u lahayn oo dee eegay oo bartay, si guud u bartay oo dee magaranaysa intaasoo kam intaasoo haa, kiniina qaldan dad siiyey baa jira.
jooga. Waa dadku waaweyn.
Marka kuwaana qaab madadaal ahaan baan uga soo hadalnay oo ninkii marka macal baa odhanaya muxuu ahaa, waa family business oo adeer waan ka shaqeynaa meeshan.
Waxaanu ka shaqaysanayna.
Aan ka shaqeysanaa meeshan.
Aad iyo
Marka saasaan usoo gudbiyaa.
Waay. Taa laftigeeda haddaynu kasii daba tagno, iyada ma kula tahay fariinta aad gudbisay ma isleedahay way gaadhaysaa halkii aad ugu tala gashay?
Aad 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 u gaadhaysaa, waayo dhakhaatiir badan, nin digtooro oo isticmaala Facebookan isticmaala lagu sameyshan gareeyey, muxuu ahaa, dibadaha jooga oo isticmaala TikTokana duty la sameeyey. Commentiyada ka daalacanaysayo dadkii dhakhaatiirta joogay, imka nurse iyo kaleba iyagu isku sameyshan gareynaya, kuwii dhakhtarada joogay, kuwii farmasiyada joogay. Marka si fiican bay u gaadhaysaa fariintu.
Aad iyo aad. Waay, taa markaan halkaa kaga nimaadno, tiktokerska Soomaalida, dad badan baa TikTokta wax kusoo gudbiya, dhinac walba ha noqoto.
Adigu yaa TikTokerska Soomaalida barnaamijyadooda daawataa, anad xiisaysaa inaad barnaamijyadooda daawatid?
TikTokerada Soomaalida, asxaabtayda aniga qaaran asxaab nahay oon isnaqaano oon sidii isu follow garanay baa jira. Laakiin qof baa jira aan daawado oo de fiidiyowda soo dhig, notification markuu isoo dhaco markaa waan tago. Halkan aad uga salaamay waa saaxiibkay Suhayb Maxamed Ibraahim Jaamac Mire, FG Naaji baa ugu qoran TikTok, la follow garay saaxiibkay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Isaga ha isaga wuxuu soo dhigaba isagaan daawada, waliba aanu active oo fiidiyoyada uu marmar soo geliyo, laakiin haddana muuqaaladiisu muuqaalada dad kale way iga duwan yihiin.
Raacna Aad iyo aad. Fariinta gaadhsiiyo dee active soo noqo ku dheh.
Ha, aad baan ku salaamaya saaxiib. Aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya saaxiib Suhayb.
Anaguna kusoo gaadhnay. Aan laftigaygu waan arkay TikToktiisa. Maanta haddii aad is odhan lahayd adigu Haatim ahaan, hal shay baa jiro oo TikTok ka bedeli lahayd, ama haddii aad awooddeedaba lahaan lahayd, waxaayo waxaasaad social mediaha ay Soomaalidu isticmaasho, waxaayo waxaasaan ka bedelaya, waxaad ka bedeli lahayd muxuu noqon lahaa?
Aad ka bedeli Horta wallahi waxyaabo badan baan ka bedeli lahaa, waxyaabo badan baan ka bedeli lahaa. Kuwa ugu muhiimsan waxa weeyaan dadka commentiyada qora.
Maxaa ka mid ah?
Dadka commentiyada qore, commentiyada xunxun qora.
Comment ku dhiiglayaasha.
Haa. Eeg, dadka qaar baa ama muuqaal buu qof soo dhigaya, abuurta Ilaahay wax laga sheegaya, qofkii wax lagu caayaya, waxaanu dooran isagu dee wejigaaga saasa, ilkaaga saasa, sankaaga saasa. Waxaa laga yaabaa video commentiga inuu videoga ka bixiyey isagu qosol qosol inuu bixiyey oo muxuu ahaa dee isle like badan ku helo loo soo qorayo.
Laakiin emotionka uu dhaawacayo aanu ogeyn.
Qofkii kale iminka tusaale ahaan qofkii markuu commentiga akhriyo dadkii ku qosqoslaya, xaaladiisa Ilaahay ogyahay. Marka taasina commentiyada qoraysaan aad iyo aad qof baa laga yaabaa ereygaad maalin ku tiri inuu habeenkaa ka seexan waayo.
Weliba comment ku dhiiglayaashu waxa qosol bay dadka ugu dhameeyaano.
Qosol baa lagugu dhameynaya.
Sankaaga bannaan dhigoo ka carar, laab dhigoo kaga baxso.
Haa.
Waxyaabahaasa ka mid ah.
Qofkiiba qofka culus oo wejiga kaga fadhiistay iska odhanaya.
Dhinac walba
Marka waan ka bedeli lahaa, taa waan ka bedeli lahaa.
Waay ko.
Qabyaaladana horta marna ma soo dhaweynayo dadka maad aragtay qabyaalada ku kala jeclaysta, TikTok hebel baa saasa, reerkayga kan kala sidana, ninkan waa nin reer hebela, kan kale walaal qofkii wuu xun yahay, wuxuu yahay, wuxuu sameynayo Ilaahay baa og, laakiin haddana inaad indha la'aan aad ku wadatid aad baan waan ka bedeli lahaa.
Haddana iyo qabiil iyo reer jacayl aad ku wadatid qofkii.
Waxa anuun ka bedeli lahaa anugu waxaan TikToka nolol hagaagsan oo positive oo allahuma salli calaa Maxamed haa, saasaan jecelahay, saasaan jecelahay.
Wax dee caadi Ma kula tahay ummadaha kale inaynu qaabka isticmaalka TikTok aynu inagu kaga duwanay bulshooyinka kale ee aan Soomaalida ahayn?
Niyow, wax saas in kaga duwanahay ma jiro, qabiilkaa mooyaane. Carabta way isticmaalaan. Hebel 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 binu reer hebel baa lagu odhanayaa. Laakiin ku dhaqanka sidaan ula dhaqano, haa, ninkaas waa nin reer hebel lagu odhan, ninkaas waa citeebi, ninkan weliba Carabto.
Nala mid.
Laakiin innaga waan ku dhaqanaa, laakiin sida kale dee in Haa, waan ka simannahay, waan ka simannahay.
Waynu ka simannahay. Hindidana dee kolley iskaga mid bayna, waata iyaga laga joojiyay.
Laga xidhay.
Waata laga xidhayba. TikTokta lacag intee le'eg baad ka samaysaa? Kolley dadku isweydiinayaan, waxay isleeyihiin odaygu waayo muuqaaladaadu waxay gaadhaan, waxaa laga yaabaa muuqaaladaadu imika muuqaalaad goor dhaweyd soo dhigtay oo kale 10K likes buu xidhay isagoo 1 hour, 2 hour aan gaadhin. Muuqaaladaada kalena dee 50,000, 40,000 way gaadhaan inta ugu badan.
Horta muuqaalada TikTok lacag buuran oo dee aan ku odhanayo 5,000, 6,000 dollar Waxaas ayaan ka sameeyaa ma jiro, laakiin maan sheegaa.
Applicationka. Waynu u baahanay in la ogaado.
Adigu lacag badan horta kama sameeyo. Lacag iska caadiya, 1500, 1000 inta udhaxaysa.
Bishii?
Ha.
Soo sanadkii? Bishii.
Bishii.
Meesha hadda waa annaguna waan imanaynaa hadaaye haddii bishii intaa laga samaynayo.
Soo dhaweyna, waan soo dhaweynaa.
Inta ugu badan masi indirect aad uga samaysaa lacagta mise applicationka laftigiisaad lacagta aad kala baxdaa?
May. Applicationka kama sameeyo. Applicationka waan sheegay, laba sibood baa looga sameeyaa: inaad akoonka aad lacagta u furto, muxuu ahaad ku xidhiso wadamada dibadaha, yaa inaad game ciyaartid. Labadaasaa looga helaa. Anigu labadaa midna ma sameeyo. Anigu xaysiisyada, allahuma salli calaa Maxamed, meheradahan wuxuu xaysiinaya shirkadahan oo contract naga dhexeeya in la shaqeeyo.
Ayaad ka
Haa, kuwa mooyaane. Laakiin anu gamena ma soo dejisto, lacag gamena ma soo galo, walaa muxuu ahaa TikTokna lacag uguma xiriirsana.
Waa si wanaagsan. Xaggaa laftigeedu waa Waa income fiican oo ka madax bannaan. Sometimes wuu kugu dhigi karaa TikTok, wuu kaa liqi karaaba.
Ha ha.
Guntiga gabagabadii, fariintaada u dambaysa ama mahadnaq ha noqoto, fariin kale ha noqoto, fariintaada u dambaysa dirayso in barnaamijkan uga faa'iidaysanayno.
Barnaamijkan waxaan uga faa'iidaysanayaa horta maanta magacayga Hatim Raabeen soo sameeyey. Allahuma salli ala Muhammad, dad badan baa iga soo garab taagnaa. Familkayga ugu horeeyaan, hablahayga ugu horeeyaan, Nasriin, Xanaan, Nimco, Rayaan. Rayaan way yartay, laakiin saddexdaa kale.
Rayaan barnaamijyada qaar ma kasoo dhex muuqataa?
Rayaan marka carruurta haa, way ka muuqataa.
Aad iyo aad.
Saddexdeeda hablood horta wadan ilaa maanta idhaa waan mahad celinaya. Mahadooda ma soo koobi karayo. Waxa weeyaan waa garabkayga midig. Wan yacni noloshayda horta ma suuraysan karayo iyaga la'aantood. Allah hidaayo saddexdoodaba.
Tii guriga iyagoo kugu caawiyey, haddana in social media aad sii dhex joogto.
Tii guriga iyagoo igu caawiyey. Muxuu ahaa, haddii nolosha caadiga noqoto, horta annagu asxaab baanay. Saddexdoodaba aniga mid kasta Nasriin gaar baan saaxiib u nahay, Nimcaar xoog baan saaxiib u nahay, Xanaan xoog baan saaxiib u nahay. Taladan bixin lahaa waxa weeyaan, war hablaha idinla dhashay, nin waliba horta uu jecel yahay hablahooda. Laakiin haddaynu Soomaali nahay waan yara adagnayo, waxa laga yaabaa inaan guriguunda ku wada nool nahay, laakiin nolosha intaa way ka ballaadhantahay, walaalnimaduna intaa way ka weyn tahay. Horta adduunkan hablaha ayaa ugu jecelahay. Hadday noqoto asxaabina nahay, wax walba noloshayda iyagu ay ku ogyihiin oo noloshooda ku ogahay. Taasi waxay saamaxaysaa inaan yacni de nolosha ku qurux badnaato.
Kalsooni badan oo kalena aad kala heshaa.
Kalsooni badan badan haa, kalsooni badan ka badan haa. Aad baan halkan uga salaamaya iyaga, iyagana mahad celinayaa, Allah sharfo. Waan ku faanaa, aad iyo aad baan hablahay ugu faanaa.
Maasha Allah.
Yacni proud baan ku ahay, Allah daayo.
Masha Allah.
Iyaga markaan ka imaado familygayga, hooya macaa ila duubtaa.
Barnaamijyada qaar.
Haa, hooya fikradaha marmarsiisa. Hooyana dee halkan kama bixi karayoba. Muxuu ahaa, Allah ii daayo, adduunkan ugu jecelahay. Asxaabtayda, Suhayb oo kale, saaxiibkii weeyaan, Siciid, way badan yihiin asxaabtay, saaxiibadaydu way badan yihiin, Mustafa.
Saaxiibadaha barnaamijyada qaar makala soo
Fikradaha guud inay lahaadaan oo idhaahdaan haa, laakiin markaan wada joogno waan wada duubnaa.
mooyaan.
Iyagana aad baan halkan uga salaamayaa. Inta magacayga muuqayga taqaanana aad iyo aad baan u salaamaya, Allah idin sharfo.
Aad iyo
Aad baa mahadsantihiin. Adigoo Cabdiraxmaan Aleeliya, adigoo Aleeliyana saaxiib aad baan ku salaamayaa.
Aleeliya. Aad baad mahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay sida quruxda badan aad barnaamijka igu soo dhaweysay.
Aad iyo aad. Sharaf inoo tahay anagana.
Haa, wallahi sharaf iitay, aad baan ku salaamaya.
Aad baad mahadsantay saaxiib kasoo qaybgalkaaga iyo inaad barnaamijka maaragtay nagala soo qayb gasho War iyo Wacaal. Waan ku faraxsannahay. Waanaan kusoo dhaweynaynaa imika iyo marar kale oo fara badanba haddii Alla yidhaah.
Saaxiib qaali.
Waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Haatim Raabi oo maanta marti ku ahaa barnaamijkeena. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan eed noola socoteen. Ammaano Allah.